Muqdisho horta weligii ma imaan Muqdisho.
Haye.
Marka haddana Muqdisho igu horeysa. Muqdisho kor baa ka maqli jiray anigoo da' yar oo 5 sano jir ah baa Soomaaliya igu dambeysay aan ka tegey.
Laakiin Muqdisho maadan imaanine, meelo kalaa tagtay.
Waxaan ku dhashay Boosaaso. Marka Boosaasaan ku noolaa, kadibna 90-yadii, 97-dii amalnay inay tahay markii aan baxnay oon ka tagnay dalka.
Aad ka tagteen.
Marka kuma soo laaban markii ilaa haddeer. Hal mar baan ku imaaday safar yaroo kooban oo 2010-kii ahayd baan xajka intaan aaday, anigii hooyadii baa xajka isku raacnay. Marka xaj ka soo laabanay baa fursad yar u helay inaan imaado, weliba deegaanka Puntland baan joogay 2 asbuuc. Markaasna da' yar baa iska ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Halkani waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaa ila fadhiya xildhibaan laga soo doorto mid kamida degmooyinka Columbus, Ohio ee waddanka Maraykanka, waa Ismaaciil Cali Maxamed. Ismaaciil runtii sidoo kale waa nin sharci yaqaana oo runtii dadka halkaasi ku dhaqan wax badan u sameeyey, isla markaana runtii ay aada u yaqaanaan. Ismaaciil wuxuu soo gaaray Muqdisho. Marka hore waxaan weydiinaynaa Ismaaciil, telefishinka SMS xaruntiisa maanta waad soo booqatay, marka aragtidaadu waa sidee?
Maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay Xasan. Runtii waa runtaayo, waa i wareysatay mar hore, laakiin wuxuu ahaa, maxaa la dhahaa, anagoo kala fog oo through Zoom buu ahaa. Maanta farxad bay ii tahay marka inaan Muqdisho joogo, xaruntaadii joogo.
Skype kugu wareysanay.
Skype ay wareystay.
Aad iyo aad.
Marka farxad bay ii tahay maanta inaan kula joogo. Aad bay jawigu macaan yahay.
Anigana farxad bay ii tahay in anagoo isku wareysanay aaladda Skype-ka inaad Muqdisho timaado oo aan is aragno.
Maasha Allah.
Waayahay, booqashada halkan ku timid maczuumaad ba mise waa mid private ah?
Sax, waa runtaa, waa kaga mahad celinaya mar labaad. Casumaad bay ahayd. Waxa i casumay wasiir Maxamed Barre oo wasiirka dhalinyarada ah baa igu casumay. Sanad kastana wuxuu qabtaa conference oo dhalinyarada youthka loogu talagalay buu qabtaa. Marka uu ila soo xiriiray wuxuu yidhi, "Niyahow, noo imo fadlan, waxaan kaaga baahannahay inaa dhalinyarada dhiirigelin iyo inaa qayb kasoo noqotid." Aad baa ugu farxay runtii, anoo weliba dee golihii noo furnaayo, shaqo badan ii taalay xafiiskayga iyo golihiiba, inaan kasoo tago sababta ay ku tahay dhalinyarada daraaddeed. Marka alxamdulillah inaan kasoo qayb galo.
Shirkii waad ka qayb gashay, seed u aragta?
Shir aad iyo aad u macaan runtii. Waxaa joogay wasiiro badan, waxaa joogay wasaarihii noo furay, madaxweynihii safar buu galay asaga, marka nooma suurtagelin inuu xiro, laakiin dad badan baa kala kulmay. Anigana markii ugu horreysay Muqdisho aan imaado oo Muqdishada kor baa ka maqli jiray.
Waayo, waa u gelaynaa taas, laakiin khudbad ma ka jeedisa meesha?
Maya, fursad ma khudbad ka jeediyay, laakiin waxaa ka jeediyey, maxaa la dhahay, inaan ka qayb galo wada hadal kale, kulan kale inaan ka qayb galo oo conference camal kale oo yariisa inaan ka qayb galo. Kaas fursad baan u helay. Muhiimkan wuxuu ahaa aniga runtii inaan barto, sababta ay ku tahay fursad uma helin dalkii inaan imaado dhowr iyo 20 sano. Marka inaan fahmaba dhalinyaradaas u shaqaynayaan, siyaasaddii, noloshii. Ma rabin inaan meesha istaago oo iska hadlo, laakiin waxaan rabay inaan fursadda ka faa'iidaysan, aniga cilmi ii siyaada xitaa.
Waaya, marka dhalinyaro badan waad aragtay, waad la kulantay muddadii halkaasi uu ka socday shirku. Marka maxaa kaaga baxay dhalinyarada?
Maasha Allah, dhalinyaradu runtii waxaa iga baxday inay aad iyo aad horta bulshada qeyb weyn ka yihiin. 70%, 75% dalkeena waa dhalinyaro dad ah. Waxaana ogaaday inay fursado badan dhalinyaradu ay u baahan yihiin. Waxyaalayaasha muhiimka runtii dhiirigelinta ana waxay ahayd inaan ku dhahno dhalinyarada, "Fadlan dalkiina idinkoo jooga fursadahan hela," oo dalka tahriib iyo dhibaatooyinka ay leeyihin waa dareemi kartiin. Marka wasiiradii iyo dadkii dhan ka wada hadlay kulli waxay hadafkaasi ka hadlayay in la dhaho dhalinyarada fursad abuur loo sameeyo, shaqo abuur loo sameeyo. Marka aad iyo aad bu u ahaa runtii wax muhiima oo waan rajaynaya dib in aan u qaato insha Allah oo dalka Maraykan iyo gobolka iyo bulsho weynta Soomaalida geeyo insha Allah.
Waayahay, goormaa kugu dambeysay magaalada Muqdisho oo aad timaado?
Muqdisho horta weligii ma imaan Muqdisho. Marka haddana Muqdisho igu horeysa. Muqdisho kor baa ka maqli jiray anigoo da' yar oo 5 sano jir ah baa Soomaaliya igu dambeysay aan ka tegey.
Laakiin Muqdisho maadan imaanine, meelo kalaa tagtay.
Waxaan ku dhashay Boosaaso. Marka Boosaasaan ku noolaa, kadibna 90-yadii, 97-dii amalnay inay tahay markii aan baxnay oon ka tagnay dalka.
Aad ka tagteen.
Marka kuma soo laaban markii ilaa haddeer. Hal mar baan ku imaaday safar yaroo kooban oo 2010-kii ahayd baan xajka intaan aaday, anigii hooyadii baa xajka isku raacnay. Marka xaj ka soo laabanay baa fursad yar u helay inaan imaado, weliba deegaanka Puntland baan joogay 2 asbuuc. Markaasna da' yar baa iska ahaa.
Waayahay, Muqdisho maadaama markii kugu horreysay ay tahay, dhagaha waxaad ka maqli jirtay iyo waxaad ku aragtay bal qiyaas ku samey.
Aad iyo aad runtii waxa waaye haddii wixii aan ka maqli jiray horta wax wanaaga ku maqli jirtay u badan tahay. Waa run oo nabad darro inay xaaladda ka jirto weligeed way taagnayd, laakiin markii aan waraysay dadku, aan magaaladiina dhex galay, aan ku wareegay.
Runtii alxamdulilah, nabaddu aad bay uga fiican tahay sidii hore ahaan jirtay xaaladdu. Waa run oo magaaladii weli dee meelooyin badan baa xirxiran oo ra-iisul wasiir Doodishana uu ka hadlay, maxaa shalay buu ka hadlay runtii xaaladda. Su-aal la weydiiyey bay ahayd, la yidhi, "Wasiir, xoogaa haddii magaaladii soo nabad soo noqotay, goormaa laga qaadayaa maxaa la kontarooladan?" Markaasu wuxuu yidhi, "Kontaroolada dee xumaan waxa ma ahee, muhiimka waxa waye hadafku in nabadda laga shaqaynayo, waana qaadaynaa insha Allah." Marka runtii nabadda aad bay u tahay. Liidaan tagay, meelo badan baa iska aaday. Marka aad bay nabad u tahay magaaladu, jawigan aad buu macaan yahay.
Tan iyo markii aad ka timid meesha aad ka degan tahay magaalada Muqdisho oo aeroboortka u dhow oo aad xarunta madaxtooyada ama xarunta telefishinka SMS soo gaaraysa, meeqa meel baa lagugu istaajiyey?
Inta aan boorka ilaa ilaa hotelkayga, waxaan u malaynaya waxay isku jiraan maybe 5 daqiiqa camal kadib.
Intaad usoo aeroboorka Kama wado aeroboortka ilaa hotelkaaga. Hotelka aad degan tahay magaciisa ma raba inaan sheego. Iyo halkan markaad u soo socoto hadda?
Halkan. Waxaan istaajiyey, waxaan u malaynaya saddex jeer.
Haye.
Saddex jeer baa istaagnay, waana ficlin bay ila tahay, sababta ay ku tahay, maasha Allah, gaari baan wataa oo protocol iyo baan watay, marka way noo fududaynayeen. Meelo kale hadda soo mar lahayn, waxaan malaynayaa inaa maybe lix jeer, todoba jeer istaagi lahayn, laakiin kaas baa ii fududay. Laakiin waa dareemi kartaa inay kontroolada xoogaa weli badan yihiin.
Ma dad labisan baa fadhiya meesha?
Saraakiil bay ahaayeen, askara oo maxaa la dhahay xiran. Marka markaan u sheegaynay meeshaa u soconaa, way noo fududaynayeen, way noo dhaafayeen, laakiin waa inaan istaagno oo markasta informationkeena siino.
Dhismaha iyo markaad aragto, see kula muuqataa Muqdisho?
Aad bay u qurux badan tahay runtii. Waxa waaye waxyaalayaasha oo yani haddii la fiiriyo ganacsatayaasha, haddii la fiiriyo hoteelada, haddii la fiiriyo meelaha dalxiiska oo kale, iyo runtii aad bay u qurux badan yihiin. Meelooyin baa jira laakiin xoogaa isdhahaysid maxay ku dhacday oo meeshaan dhaqaale loo gelin waayin, dee meelo aad loo dhisin baa jira. Laakiin runtii aad bay u qurux badan tahay. Sida kale wadooyinkana xoogaa meelooyin baa jira oo xoogaa aad u dhisdhisnayn.
Meelahaas leedahay maxaa loo dhisi waayey waa xagee?
Magaaladii aad uma kala aqaan weli anigu, laakiin maxaa la dhahay, eriyooyin baa jiray oo waxaa arkaysaa hotel oo high class five star hotel, haddana meel xoogaa oo jajaban. Marka waxyaalayaasha guud oo wadada iyo mataqaana iyo safetyga iyo public waxa ah xoogaa yani wuxuu u baahan yahay, maxaa la dhahay, dhaqaale la geliya yar, laakiinse waa dareemi karaa dee ganacsatayaal bay u badan tahay dalkii oo ganacsi kasta wuu dhisanayaa dhulkiisii. Intaa bas baa maybe dhaliil ah.
Markaad tagto oo maaragtaye, ma nin la waardeeyaa tahay mise waxaa tahay nin maaragtaye siduu doono ugu socon karo?
Maya, sidoo doona isaga soconaya, alxamdulilah. Runtii wax dadku weligeed ba iska jiraan xoogaa welwel, qurba joogta weliba waxaa isaga jira welwel oo waxay ku dhaheen islaali iyo meesha marin, meesha marin, laakiin alxamdulilah runtii wax aniga aan kala kulmay dhibaato ma jirto. Maalmihii ugu horreeyay saraakiil way ila socdeen oo ilaala camal oo kale ah. Taxadar baa iska jira weligeedba, waa iska fiican qofku inuu taxadaro, laakiinse alxamdulilah liida waan aaday dhowr jeer, meelo badan waan soo maray keligii anoo ah, marka aniga dhalinyaro kale ila socdeen. Marka alxamdulilah nabad inay jirto oo dalka waa iska jirtaa, laakiin weligeedba dee waaba taxadar waan iska qaadataa fiican.
Maadaama aad tahay xildhibaan runtii meel weyn jooga Columbus, Ohio, oo runtii dadaalna ku gaaray ilaa heerkaas, markaad timid magaalada Muqdisho, madaxda dowladda yaad la kulantay?
Madaxda dowladda intaan joogay, maasha Allah, runtii waxaan la kulmay dhowr, waxaan la kulmay wasiiro badan baa la kulmay, waxaan la kulmay xildhibaano, ra-iisul wasaare ku-xigeenka fursad baa isku helnay conferencega inaan ku sheekeysano, wasiirka waa is helnay of course. Waxaan la kulmay siyaasiyaasha. Horta aniga muhiimku hadafku wixii yahay siyaasiyaasha gobolkayga ka soo baxa. Marka annaga gobolkeena toddobo, lix mise toddobo waxaa jira xildhibaana ka soo gala. Maasha Allah, waa is helnay xildhibaan gobolkeena Ohio.
Gobolka Ohio.
Ohio. Marka xildhibaan Casey, maasha Allah, isaga gobolkeena kasoo baxa, isaga waa fursad baa u helnay inaan isla kulanno, uu maqaaxiyi kaxeeyey. Xildhibaan Dunya, walaasha Ilaahay barkee, iyadana fursad baa isku helnay. Xildhibaan Xirane Malik, isagana fursad baa isku helnay inaan is helno. Xildhibaan waa ismaqalnay Bidhaan, insha Allah waana ballansannahay oo maanta inaan is helno insha Allah. Wasiir waxaa jira Xayir, wasiir waxaa jira Mashruuc, isagana oo safar ku maqnaa. Dad badan baa jira runtii oo weli isku fiican anaga xiriirna lahayn. Dad qaarna safar bay ku maqnaayeen oo fursad uma helin insha Allah inaan is helno.
Waayahay, inta badan waxaa la isku xantaa macnaha qof walba qabiilku ka soo jeedo iyo meelahaas, laakiin hadda adigu magaalad ba sheegaysaa, habka dadkii magaalada ka soo baxay, dadka degana qabiilaad kala duwan waaye. Marka la yidhahdo siyaasiyiinta xaguu ka soo jeedaa, la yidhahdo Puntland uu ka soo jeedaa, ninku Puntland dadkeeda la kulmayaa la La isleeyahay.
Maya, saas ma aha runtii. Muqdisho horta waxaan ku arkay, maasha Allah, inay qabyaaladda iyo waxaas iyo ku badnayn. Dadku ay shacabku dad wanaagsan oo khiyaariin oo runtii hadaf iyo meel u jeeda. Marka wax oo qabyaalad ama iscadiritaana kuma dareemin, maasha Allah, aad baa la iisoo dhaweeyey.
Laakiin markaad dibadda joogto waa ma dareemaysaa wa?
Dadku bulshada weligeed ba siyaasadda marka la falanqeynayo, weli anagu heerkii waxaan taagannahay qabiilka loo fiirinayay. Waa wax dee runtii unless dhaqan ahaan aan uga baxno, waa wax Soomaali dhan ba iska haysta guud. Laakiin dadka dhalinyarada oo kale ah, dhalinyarada haddeer kulankan conference oo kale waxa ugu badan laga hadlayay wuxuu ahaa fursadaha dhalinyarada loo abuuro. Qof dhalinyara oo ka hadlayay qabiil iyo ciddaan ima jirin. Marka dhalinyaradu dee futurekooda ka fekerayaan, laakiin siyaasiyaal baa u badan xaaladahaas.
Waayahay. Waayahay, dadka marka dhinaca Maraykanka aadno, doorasho ayaa soo socota sanadka soo socda, waxaana la filayaa in Joe Biden iyo xisbiga Republicanka qofkii markaa ku guuleystay inay is helaan. Marka xisbiga Dimuqraadiga hataa marka walwal intee la eg baad qabtaan?
Anagu sanad soo socda inaan soo baxno soo maaha? Weligeedba olole markay iska jirta siyaasadeed walwal waa iska jiraa weligeedba. Anagu xisbiga Dimuqraadiga baan ahayn, waa taageersanahay madaxweyne Biden iyo Dimuqraadiga dhan ordaya. Dhowr baa ka ordaya, senator baa ka ordaya gobolkeena, Sherrod Brown la dhaho, isagana aad u taageersanahay. Marka runtii waxay ku xiran tahay dhinaca Jamhuuriga mise Republicanka wixii ka soo baxa. Of course madaxweynihii hore Donald Trump isaga wuu ku dhawaaqay already, wuuna ordayaa. Dhowr qofna way jiraan. Waxaan malinayaa Nikki Haley oo ambassador u ahayd UN way ku dhawaaqday iyadana, dhowr kalena way ku dhawaaqeen oo runtii aad magac u lahayn. Marka qofka ugu cadcad say u badan tahay waa Donald Trump inuu soo baxo. Waxaana jira governor Florida, governor la dhaho Ron DeSantis, oo isagana aad u cadcad, weli ku dhawaaqin intaan ka xasuusto. Marka ninka hadda ku dhawaaqo kale macquul isbeddel weyn inuu dhaco, laakiin kaa kasta kow.
Waaya, kulleyba xisbiga Dimuqraadiga waxa aan u tartami doonaa ninka la yidhahdo Joe Biden, laakiin inta badan da'daa lagu ciladaynaya oo waxaa la leeyahay mar walba la weydiinayo nin da' weynaa tahay, ma sii wadi kartid. Marka ma laga yaabaa arrintaas inay saameyn ku yeelato Joe Biden?
Saameyn maya, ma malaynayo. Dadku waxaan u malaynayaa way iska buunbuunayaan xoogaa. Waan run, mediada aad bay uga hadashaa, weliba dhinaca Jamhuuriga kuwa ayagoo xoogaa campaign ku wada dagaala bay ka soo qaadqaadaan da'diisa. Laakiin haddii la fiiriyo Biden iyo Trump waxa u dhexeeya 4 sano, marka muddo dheer uma dhexaysa da ahaan. Laakiin waa qof qunyar socda waa Biden, laakiinse runtii wuxuu u qabtay gobol dalkeena Maraykan ama si guud muddada yarta uu fadhiyey, weliba coronavirus laga soo baxayay, cudurkii iyo xaaladii iyo dhaqaale daradii, runtii isbeddel ku sameeyey, dhaqaale abuur ku sameeyey, wax aad iyo aad loogu farxo waayo. Runtii aan taageersanahay. Waa run oo weli kharashkii kor buu yaallaa haddii la fiiriyo gaaskii, haddii la fiiriyo alaabtay adeega dadku. Marka weligoodba waxay madaxweynaha fadhiya xoogaa ku eedeeyaan haddii xaalado isbedelaan, laakiin waxaas wax coronavirus keeni buu ahaa oo dalka adduunyadan qabsaday. Laakiin waa taageersannahay, fursaddeena aad bay u fiican tahay inuu soo baxo.
Ciiddii dhoweed waxaa la yidhi Joe Biden wuxuu casuumay dad badan oo muslimiinta ah. Ma ku jirteen dadkii la casuumay?
Ha, maasha Allah. Maxaa la dhahay, fursad baa u helnay runtii. Madaxweynuhu wuxuu qabtaa Ciid Alfitri buu ku qabtaa White House-ka, Aqalka Cad. Marka sanadkii labaad umalnay inuu yahay, sanadkii horena way qabteen, sanadkii labaad waa kan. Waa ka soo qayb galnay, maasha Allah, aniga iyo Muniira oo gobolka Ohio mathalayay. Ilaa 100 iyo xoogaa, 150 baan ku qiyaasi lahaa siyaasiyaal kala duwan iyo dad NGO ka socda oo muslimiin wada ahaa, Pakistani, Hindi, African. Marka Soomaalida waxa ahayn, waxaan umalaynayaa inaan shan camal ahayn Soomaalidu, even though Soomaalida aad baa u badanaya, siyaasiyaasha qaar badan baa u suurtagelin. Minnesota kale tusaale, xildhibaano badan bay ku haystaan. Marka xildhibaanadoodii kulligood ma imaan karin, shantoodaba gobolka fadhiya, Maxamuud Nuur iyo Hodan Xasan, Cumar Faatix senatorka ah, iyo uma suurtagelin qadar ilaahi, sababta ay ku tahay golaha u furna ayaga kal fadhiyi lahaayeen. Anigoo kale iyo Muniire ma lahayn. Marka waa fursad baa inaan nimaano. Waxaa joogay walaalkeen Jamaal Xasan, Jamaal Cusmaan oo city councilman ahaa. Waxaa joogtay walaashan Deeqa Dalac ayadana oo xildhibaanadka gobolka Maine, iyo waxaa joogtay walaashan Nafisa Fai oo ayadana ka ah commissioner ka ah gobolka Oregon. Marka intaasaa ku joognay iyo wafdi kale ila socday iyagana oo igala yimaaday. Marka fursad qaali ay ahayd inaan tagno. Waxaana fursad u helnay inaan tagno embassyga Soomaalida ah, la soo kulanay safiir ku-xigeenka Jacfar. Marka runtii farxad baynu ahayd runtii inaan isku xir horta samayno xoogaa siyaasiyaasha dalka Maraykan iyo dalkeena Soomaaliya safaaradda.
Waayahay, marka mar haddii aad meesha tagteen, khudbadana waa laga jeediyey, maxaad dareemeyseen macnaha oo maadaama ay ayagu dad muslim ku abtirsada aysan ahayn, laakiin ay casuumeen, maxay uga dhigan tahay marka?
Aad iyo aad waa wax aad iyo aad qiimo u leh runtii dalkeena Maraykan, asagoo weliba muslimiinta dee number yar ka nahay, aad u yar, haddana inaan saameyn ku yeelanayno in White House-ka aan tagno oo diinteena iyo sharafta lagu sharfo waa wax aad iyo aad u fiican. Qur-aan baa lagu furay ayada ah uu akhriyey. Marka sheekh baa joogay oo Afghanistan ahaa asagana oo madaxweynaha soo dhaweynayey. Madaxweynuhuna xitaa ayad buu soo qaatay oo qur-aan ku jirtay oo uu ka hadlay runtii muhiimka uu leeyahay, ma taqaannaa, dadku inay isku xirnaan karaan ayagoo weliba kala duwan. Haddana isaga xitaa wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay Catholic diin jinsiyad ahaan, Laakiinse anigu waan yani diinteena waa ku dhaqanaa buu yidhi, mataqaanaa waa soonka wax la dhaho.
Sax wa.
Way leeyihin ayaga xataa soon oo gooni ah ka duwan xoogaa. Marka kaftan yaro ku daray, wuxuu yidhi aniga biyo waa cabnaa buu yidhi, biyo waa cabi karaan ayaga, laakiin anagu dee diinteena ma samayn karno. Marka waa isdhexgal runtii loo baahan yahay inaan samayno, weliba dalka Maraykan oo adduunyada waa awood weyn leh.
Waxaad soo qaaday safaaraddii Soomaaliya ayaan tagnay. Bal qiyaas safaaradda Soomaalida waa meel ay iyadu iibsatay, gadatay, sooma?
Sax, aad iyo aad, ha.
Hay.
Safaaraddu waa la gaday, maasha Allah. Weliba ammaan waxaa kule, maasha Allah, madaxweynihii hore. Runtii madaxweynihii horena dadaal buu sameeyey badan, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waqtigiisi baa la gaday oo fursadaas oo la furay, daahfur loo sameeyey si rasmiya. Markii hore meel kale ay ku yaaleen oo kirey ugu jireen baa umalaynaya intaan ka fahansanahay. Marka farxad bay noo tahay, safaarad ballaaran oo qurux badan oo staff u shaqaynayaan bay ahaayeen, maasha Allah. Deg deg baa ku tagnay meesha anagu. Marka ma ahayn wax oo plan noo ahaa runtii, laakiin anaa la xiriiray Jacfar. Waxaan la xiriiray markii hore safiirka Abukar Baale oo nin magaalada nala degana, saaxiibanahay akhyaara. Isagaa marka igu xiray Jacfar. Jacfar baa kadib la hadalnay, u tagnay, soo booqanay, kadibna qaday noo kaxeeyeen. Oo runtii waxaan hadafkanu wuxuu ahaa runtii inaan isku xirno, inay xildhibaanadan, even though waa yareen, qaar badan nooma suurtagelin, inaan isku xirno safaaradda, dhahno waa imaanaynaa more.
Waan ogahay inaad sidaad sheegtay inaadan wax badan ka ogeyn, laakiin safaaraddu awoodaha ay haystaan safiirada kale iyo safaaradaha kale caalamka miyay haysataa?
Safaaradda Soomaaliya ku taalla. Aad yani cilmigii ani aad buu isaga yaryahay xaaladaas, because aad uma sii dhex galno arrimaha dibadda, because gobolkan ku fadhiyaa. Laakiinse yani mar kasta safaaradda awooddeeda waxay ku xiran tahay xiriirka ay la leedahay, calaaqada la leedahay dalka iyo dalkeeda, dhaqaalaha ay u haysto. Marka waa iska dareemi karaa dalkeena dee oo xoogaa tabartiisa yar tahay inay saameyntaas ku lahayn, laakiinse still waa safaarad, dal kastana qiimihiisa iyo qaayadiisu leeyahay. Laakiin waxyaalayaasha ka shaqeynabna waxaas waaye inaan xoogaa dalka Maraykan inta siyaasi aan ku joogno inaan uga faa'iideyno oo aan waxaan ku caawin karno, garab ku siin karno, aan ku siino, insha Allah.
Waayahay, adigoo mahadsan, waxaa maalmo dhoweed social media qabsatay wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo runtii qabiilada hadda tartamada iyo lagu yaqaano aan ahayn oo macnaha, laakiin isagii meeshii tegey haddana cunsuriyad badan kala kulmay dadka Soomaalida qaarkood. Arrintaasi maxaad nooga sheegi kartaa haddaad wax ka ogtahay?
Xaaladaas runtii lama soconin, waa maqlay runtii, laakiin sababta ay ku tahay safarkii anigu soo baxay, safarkii u diyaar garoobayay. Marka runtii aad oo lama soconin, laakiin waa maqlay wiil dhalinyara inuu orday inuu ahaa, maxaa la waana maqlay xoogaa social media isjiijiid yar inuu iska jiray. Waana wax mar kasta iska jooga Soomaaliya haddaa nahay anagu inaan weli xaaladda ku jirno, laakiin runtii warbixin kale badan oo detail kama hayo, dad badanna isma maqlin.
Soomaalida laakiin qabiilka ka xoog badan. Wiilkan wuxuu la tartamayaa la yidhi qof ajnabi ah ayuu rabaa inuu la tartamo, haddana Soomaalidii la rabay inay caawiso cunsuriyad badan kala kulmaya. Marka arrinta noocaas oo kalea horta ma ka jirtaa in mararka qaarkood?
Sax, way jirtaa, laakiin runtii xaaladan aniga intaa ka fahmay dhowrna waxaas maqalnay, maybe oo reer Minnesota ah baa iga dabageeyey. Runtii bulshada lama dhihi karo bulshada wax dhib ah dhex yaalla mise wax oo khilaafa qabyaalad ah levelkaas ma jirta. Aan intaa ka fahmay, intaan ka ogahay, even though ma degani gobolka, laakiinse weligeed buu iska jiri doontaa wax haddii mar qofka cududaar oo looga leexdo mise cududaar qofka loo taageerin, in dadka ay wax ugu horeeya fiiriyaan qabiil yahay. Waa wax iska natural oo Soomaalida weligeed iska jirta. Marka intaan ka ogahay anigu wiil xil ku fadhiya ma ahayn. Wiilku maasha Allah wiil dhalinyaro oo akhyaara waa runtii, laakiin xil kuma fadhin, qofuu la sameeyey xil ku fadhiya. Dalka Maraykanna weligeed sharci u yaalla waxaa waye qof dumar xil ku fadhiyo oo incumbent yahay waxa la dhaho, waa qof waa inaad taageertid haddaad isku xisbi tihiin, waa inaad taageertid mar kasta. Qofaa khilaaf karti ma aha Hadduu ajnabi yahay xitaa.
Hadduu ajnabi yahay xitaa.
Marka waa Isku xisbi tihiin.
Oo isku xisbi tihiin. Wiilkuna xisbi kale u tartami lahaa.
Isku xisbi haddaad tihiin, qofka dumar ku fadhiya xilka de waa mas'uuliyad baa kaasa inaad taageerto, because waxaa la diidaya xisbiga do inay tafaraaro ku dhaco.
Ama ajnabi ha ahaado
Ajnabi aad wuxuu rabaado inaad taageerto waa muhiim, kaana saameyn weyn bay ku leedahay. Marka dadku laakiin siyaasadda ku dhex jirin waa dareemi karaa inay de wax ugu horreeya ku badiyaan dhaa maxaa u taageeri weday. Waa run, qof walaalkaa Soomaaliya waa isku dhiig tihiin, laakiin sababta ay ku tahay marar siyaasadda dalka si u yaalla Maraykan oo muhimka yahay inuu xisbigu hal meel u jeedsado, siyaasiyaashana hal meel u jeedaan, kaas qayb bay weyn bay ku tahay run dadka ay u jeedin marar.
Adigu hadda markaad tartamaysa soo qof kursi ku fadhiya lama aad tartamay?
Aniga maya, doorashada aniga maya. Kii hore yes, kii hore kugu raacsanahay. Kan dambe maya, laakiin kan dambe qofku fadhiyay ma jirin. Maxaa la dhahay sababta ay ku deegaan cusub buu ahaa la abuuray.
Qofkii Deegaan cusub oo la abuuray.
Marka kaasoo kale mataqaanaa waa xalaal, qofka rabta taageertaa. Siyaasiyaal badan ba aniga taageeray, uu ka mid ahaa Dontavius Jarrells oo xildhibaan ah, dhowr kale, Senator Herschel Craig la dhaho asagana, ilaa dhowr iyo ilaa saddex xildhibaan ba ay taageeray golaha ah. Maxaa waxa ay taageeray ururka madowga oo xildhibaanada golaha ah oo ilaa ka kooban yihiin 12 xildhibaan.
Gabadha ila ordaysa anigana Kelly, iyadana waxaa taageeray, waxaan umalaynaya laba xildhibaan oo xildhibaano maaha, laakiin countyga fadhiyay, deegaanada fadhiyay waa taageereen, because markuu doorasho u furan tahay oo kale, booska eber yahay, dooqaaga ka ciyaari kartaa. Qof kasta, siyaasi kasta dooqiisa ku ciyaari karaa, laakiin markuu xisbiga soo galo uu dhaho qofkan baa ku fadhiyay xilka, hal siyaasi ka leexan kara ma jiro ku dhaca inuu ka leexdo.
Soomaaliduna waa ku taageertay.
Soomaaliduna way taageertay, maasha Allah. Soomaaliduna aad bay taageertay, maasha Allah.
Waa yahay. Marka waxaan ku laabtee, inta badan dadka Soomaalida ahi, maadaama isku jinsiyad ay ka soo jeedaan, luuqadiina ay tahay luuqad isku fahmi ay isku fahmi karaan, maxay dadka qaarkood uga door bidaan inay qof ajnabiya ama mid kursi ku fadhiya ama mid aan kursi ku fadhiya, labadaba mid doorba ha ahaadee, maxay uga door bidaan inay mararka qaarkood qofkaas taageeraan, ha qofka ajnabiga taageeraan?
Runtii qaybo kala duwan waaye. Waxaa la dhahay qayb waxaa jirta, saa kuu sheegay, dadku ay dadka shacabku mara badan ma fahansana qofka dumar siyaasi yahay ku fadhiya xil. Haddii xitaa qof kale ordaya oo haddii rabta ahaato, yani hooyadaa ku dhashay, micno kuma fadhiyo, ma taageeri kartid. Waa inaad taageertid xisbigan iyo mataqaana dadkooda taageersan yihiin. Xisbiga list soo saaraya dadka taageersan yahay waa inaad taageertid. Qofka choice buu leeyahay, qofka wuxuu dhihi karaa hadduu rabo.
Adiguna kursi ku fadhido.
Marka adiga ku fadhido, mas'uuliyadda ku saaran adiga xilka. Dadka shacabku waa dee shacab, waa shacab, dooqaagaa leedahay adiga, waxaa rabtaa taageeraysa shacab ayaga waa ka duwan yihiin, laakiin culayska waxaa waa dadka ugu badan dee muuqaal kale waa siyaasiyaasha. Ayagana dee choice ma laha. Haddii mar qofkan xisbiga taageeray, waa taageeri kartaa, waa taageertid waaye. Marka kaasay u badan tahay horta siyaasiyaasha. Shacabku dee dareenkooda lama controli kara. Shacabku waxay rabaan bay qofka ku codayn karaan. Laakiin shacabku majority runtii haddii qurbaha la fiiriyo, yacni waa qeyb yar baa jirta dadka oo xoogaa buunbuuniya social media, laakiin shacabku majority dad Soomaaliya waaye, Soomaalina ku codayaan. Laakiin waa run oo social media wixii la maqlo baa xoogaa bog laga dhigaa, ma iska dareemi kartaa.
Maalmo dhaweed waxaan maqlayay Ilhaan Cumar oo aada loo haysto oo laleeyahay waa in lala tartamaa oo dad kalaa raba Soomaaliya inay la tartamaan oo ayadana ay kuma qanacsanin ayay dhahayeen. Arrinta noocaasa ma maqashay?
Waa maqlay horta xoogaa buuqii xaaladda inaan kuma maqlay dad xoogaa dad hadlayo dhahaya khilaaf baa ku nahay iyo runtii, I mean, anigu dee gobolka horta Ohio deganahay, marka runtii kuma fogaan karo xaaladaha Minnesota, dee aqoon dheerna uma siilihi, dadkii bulshadaas baana go'aankooda qaadan kara. Laakiin Ilhaan Cumar aniga shakhsi ahaan, of course, saaxiib baan nahay, wax xildhibaanadeennii runtii Soomaalida waxay u qabatay iyo doorkii u fadhido, runtii waa qof aad iyo aad qiimo noogu leh. White House-kana waa isku aragnay markii aan Ciid Alfitri. Runtii waxa ugu badan ay nagala waramaysay, nagala hadlaysay ee hadafkeeduna ahaa waxa waaye Soomaalida sidee u muujin karnaa, sidee mataqaanaa Soomaalida mataqaanaa u riixi karnaa xaaladaha Soomaaliya ka jira, xitaa sababta ay ku tahay iyada federal bay ku fadhidaa inay push garayso. Marka qof anigii shakhsi ahaan u fiiriyo wanaag noo wado oo Soomaalidana runtii ay wanaag u hayaan waaye. Laakiin dadka jooga meeshaas waa iska dareemi kartaa, qof kasta dooqiisa buu ka fiirin karaa iyo si uu arko. Laakiin dhinaca haddii la fiiriyo siyaasiga ah.
Laakiin ma qof oo Soomaali ah oo kursigeeda raba inuu kula tartamo oo miyuu jiraa sanadka soo socda?
Maya, ma maqal Aniga maya, ma maqal aniga kaas. Anigana dee Ohio iska joogaa, marka macquulna warbixin badan ay soo gaarin. Maya, ma maqal laakiin.
Walaha markaa aada is leedahay deegaanka Columbus, Ohio waa ay ka jiraan oo aada jeclaan lahaydeen adiga iyo gabadhu inaad wax ka qabataan, maxaa ka mid a?
Caqabadooyin badan baa jira runtii. Waxa ugu muhiimsan waxa hadda waqtigan waxaa ku jirnay waqtigii budgetka ahaa oo ololihii dhaqaalaha aan gobolka la siinayay waan ansixinay dhowaan, adiga dhowr isbuuc ka hor. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa dhaqaale in aan u soo celino deegaanada, NGO-yada, hay'adaha ka shaqeeya gobolkeena. Maasha Allah, waxaa ku jirtay hay'adooyin Soomaaliya ay leeyihiin oo runtii farxadna waa inay dhaqaale heleen, oo ka mid yahay Somali Community Link Organization Soomaaliya ah iyo kuwo kale badan ka mid ahaayeen oo jinsiyado kala duwan ay leeyihiin. Marka Franklin County dhowr lacag, dhowr boqol oo milyan lacag baa usoo dhicinay oo deegaankeena gelaya, countygeena deegaanka ah gelaya. Kaa marka mid waaye muhiimka. Midka labaadna waxa waaye fursado inaan u raadiyo mataqaanaa dadkeena deegaankeena ku nool oo madow u badan yihiin, Soomaalina waa ku nool yihiin qayb fiican, dad kala duwan Afrikaana, ayagana fursado in loo raadiyo, fursooyin shaqooyin ah, fursooyin dhaqaale la gelinaya iskooladooda. Maalin dhaweyd iskool baa soo booqanay aniga iyo xildhibaanad Muniira. Iskoolkaas runtii oo dhibaatooyin ka taagnayd, oo runtii iskoolka da' buu noqday, xoogaa buildingka uu jajabayay xoogaa. Dhalinyarada marka naga codsaday inaan nimaano meesha oo soo booqano iskoolkii. Haddeerna xoog waxaan saarayna insha Allah inaan dhaqaale raadis u samayno sida iskoolka loo dhiso. Marka runtii xildhibaanku waxa waaye wax kasta noloshaada saameeya oo gobolka ah. Annaga wixii federal abas iyo arrimaha dibadda iyo ma galno, laakiin wixii ka hooseeya runtii waa aad baa uga hadalnaa.
Waxyaabo intaad kursiga ka fadhiyey aad kala kulanta dadka, ama ajnabi ahaadan ama Soomaali ahaadan, oo adiga kaa yaabiyey ma jiraan?
Runtii waxyaalayaal badan aa jira oo maxaa la dhahay runtii wanaagsan. Horta kow inaan wax yar taabtaa rabaa dhowr qodob muhiima. Waxaan sameynay, fursad u helay inaan sameeyo maxaa la dhahay afurkii ugu horreeyay lagu qabtay golaha xildhibaanada. Golahaas dee saa u og tahay aniga Muniira noogu horreeyay dad muslima soo gala. Weligeed marka qof muslima kuma jirin. Marka fursad bay noo ahayd qaaliya runtii inaan afur ku qabanno golaha oo markii ugu horreysay ay yimaadaan xildhibaano badan, xildhibaanka aniga ii ah, naagta aniga mataqaana xildhibaan ii ah iyo dhowr badan kala duwan inay yimaadeen, kasoo qayb galeen siyaasiyaal. Wax fiican waa inaan muujino horta kaas kow. Waxyaale waxaa also la fursad u helnay dhalinyaro badan inaan keenno golaha Soomaaliya, inay soo booqdaan golaha. Qaar inaan shaqo geynay, gabadh dhalinyaro oo hadda u shaqaysa, anaga gabadha guddoomiye noo ah u shaqaysa baa jir ka mid ah. Marka maasha Allah, runtii inta yarta aan fadhinay bilooyinkaas xoogaa isbedelo yar way muuqdaan.
Waxaad ka gudbi weysay ma jiraan oo inta lagaa codsaday inaad samayso?
Waxyaalayaal weli hadeer ilaa hadeer weli wax codsi weyn igu soo dhacay weli ilaa hadeer ma jiro, laakiin waa run xoogga waxaan saarayna anagu hay'adaha Soomaalida inaan dhaqaalo raadino iyo dadka kala duwan deegaanada ah inaan dhaqaalo raadino. Dee kullina dee xildhibaanku waa limited, waxa qaban karta waa yar tahay, because 99 xildhibaan baa fadhiista golaha, annagii Marina labaa ka nahay bas. Marka waa dareemi kartaa dee haddana xisbigeenna waa looga badan yahay, xisbiga Jamhuuriga u badan. Marka waxyaalo badan way iska dhici kartaa oo dhaqaale aan u raadinaya mataqaanaa deegaankeena mise NGO mise hay'ado inay noo suurtageli weyday. Markaas waa iska wax normal ah.
Waayahay. Markaad eegto wadamadan Yurub ama London oo kale, xiriirka ay la leeyihiin Soomaalida ama dhalinyarada iyo waa aad buu u badan yahay, laakiin waxaad moodaa dhinaciinan Maraykanka inan xiriirkiinu aad ugu yar yahay. Maxaad ka qaban kartaan arrintaas?
Waa runtii waxa waxyaalaashan dareemay waxaa markaa imaaday, waxaan fursad u helay hotelkeena inaan isku aragno dhowr dhalinyaro ah oo ayagana UK ka yimaaday, maxaa la dhahay, oo iyo qaar Sweden ka yimaaday, qaar Europe. Marka aad bay iyagu ugu xiran yihiin runtii kulamadan oo dhalinyarada way kasoo qayb galaan. Muqdisho aad bay ugu xiran yihiin, siyaasaddu aad bay isku saamaysaa xoogaa Ingiriiska ah iyo Maraykan, siyaasiyaashu aad bay u daneeyaan, xoogaa moor xiriir baa jira. Waana dareemi kartaa Soomaalida dee bulshada ku nool Ingiriiska baa aad u ballaaran. Annaga xitaa Soomaalida aad baa u badannahay, laakiin weli aniga intaan ka ogahay ayagaa naga badan bulsho ahaan haddii la fiiriyo Ingiriiska. Kaa marka qayb bay ka tahay. Qayb kalena waxaa waaye in xildhibaanada Maraykan inay fursad aad badan u helin inay yimaadaan dalka Soomaaliya iyo Muqdisho. Iyo runtii intaan ka ogahay aniga Ilhaan Cumar xildhibaanada way timaaday dhowaan, dhowr bilood ka hor bay timaaday, fursad u heshay. Xildhibaan Maxamuud Nuur asagana wuxuu yimaaday, waxaan malinayaa 2 sano ka hor baa malina inuu yimaaday. Xildhibaan Senator Cumar Faatax asagana wuu yimaaday. Laakiin intaas baa ka ogahay, wax kale siyaasiyaal kale mise ololo kale isku xiran isku duuban ma garan, ma sheegi karo. Marka waxa aan ka shaqaynayo waxaasa ka mid ah siyaasiyaasha inaan isku xirno insha Allah, inaan isku keenno inay kasoo qayb galaan si joogto ah, lugtan la galaan siyaasadda Soomaaliya.
Waayahay. Hadal aad kowdii hore tiri oo ahaa Maxamed Barre ayaa casuumaad tiri mogta,
Wasiir Maxamed Bare, sax.
isagu ma hore isu taqaanin mise?
Maya, hore iskuma aqoon, hore iskuma aqoon.
Haye.
Walaashay gabar oo Sahra la dhaho baa igu xirtay, asaga oo degan DC baa igu xirtay. Marka hore iskuma aqoon.
Sidaasaad ku fahamtay inuu wasiirkii Aad baan kuu mahad celinayaa.
Sax, wasiir inuu yahay. Aad iyo aad. Aad baa
Haddii ayna jirin baaq iyo fursadda dalkan ka tirayso, waan soo gabagabaynaynaa.
Waxaan halka baaqaan diri lahaa waxaa waaye bes qurba joogta weliba inay waddankooda kusoo laabtaan, soo booqdaan, ka warhayaan. Runtii waxa waaye wax badan baa ka socda wanaaga. Marka xooga cabsida yarta isaga jirta inay iska saaraan baa ani bas dhihi lahaa, imaada kasoo qayb gala marka insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed oo ah xildhibaan laga soo doorto magaalada Columbus, Ohio, oo runtii booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Xildhibaanka sida hore u sheegaba waan isnaqaanay, horena telefishinka wareysigiisa uga baxay annagoo aaladda Skype-ka ku wareysanay, laakiin fursad qaaliya maanta noo tahay inuu stuudiyaha noogu yimaado. Mar labaad ayaan aad iyo aad kugu mahad celinayaa inaadna soo booqato, weliba aadna soo xasuusato, tiraahdo alla ilaahe waa stuudiyihii SMS iyo inaad aragto. Waan kaaga mahad celinaynaa insha Allahu tacala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub iyo cameraman Ayaanle, cameramaanka kale Cali Yaasiin Cali iyo dhammaan farsamo yaqaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.